Ha, koob coffee keen ha.
Cappuccino, cafe latte.
And cappuccino. Thank you. Wala masanta. Goobaha kafeeyada iyo nasashada gabdhaha ka shaqeeya maahan adeeg bixiyaal oo keliya, waa kuwa had iyo jeer u taagan inay qanciyaan macaamiishooda. Haddaba maxay kaga duwan yihiin gabdhaha kale ee qabta shaqooyin kala duwan? Warbixintan ayaad kaga bogan doontaa. Marka ay timaado in laga shaqeeyo goobaha kafeteriyada, waxaa dumarka lagu ammaanaa inay yihiin kuwa ugu howlkarsan qabashada shaqooyinkaasi, taasi oo noqota mid ay ku dhiiradaan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo la arkayay waayaha inay aada uga soo badanayaan shaqooyinkan. Sucaad, Xafsa iyo Farxiya oo ah gabdho dhalinyaro islamarkaana ku shaqaystaa xirfadda kabalyeerinimada ayaa ugu horeyn inooga warbixinaya waxyaabaha ay ku jeclaadeen inay ku shaqaystaan xirfaddan.
Kan xirfadeeda waayo, because shaqo ma laga faano. Waxaan aad u jeclaa waaye wax la qabsan karo maga shaqada sideed banaa iyada kuma soo doonta, adaa doonanaysa. Yani waxyaalaan jeclaha waaye. Dadka gabdhaha iga dambeeyo waxaan ku dhiirigelin lahaa inay shaqaystaan, inay weetarnimada baroowey karaan, inay bulshada la dhaqmi karaan, bulshada dabeecadeeda inay fahmi karaan kala gaarka eh.
Shaqada wallaahi shaqa aad u fiican waaye. Marka waxaa ku doortay marka hobigeyga waaye, waxaa barta waa shaqada waytarnimada.
Wallaahi marka shaqooyinka loo fiiriyo aad aan u jeclaa kabalyeerinimada. Waxaan dhihi karaa waa waxa ugu fudud aan jeclahay inaan qabto.
Markan waxay nooga sheekeynayaan siday u arkaan bulshada Soomaaliyeeda.
Wallaahi wax badan aan lagala kulmaa. Dad qaar aa ku dhahaa gabar aa tahay, gurigaaga maa joogtid. Dadna waxay ku dhahayaan, way ku dhiirigelinayaan, gabar fiican aa tahay, shaqaysanayso, shaqayso. Wax saameyn iguma laha because ani waxaan rabaa inaan shaqaysto, gabar shaqaysanaysana waa wax fiican.
Kuwaas waxaa leeyahay marma inay cindiyooda gelinin, inay wax yacni iska dhaafaan, inaan qof jeebkooda la sugin, inay waxay qaban karaan ay qabtaan. Shaqaa sharaf leh, fahantay? Waxay rabtaa noqoto, yacni nadaafad ha noqoto, ha ka faanin taa qabanaysa inaad ku faani kartid, taasaa quruxda ku jirtaa oo ku qanacsanaa dhididkaada markaa qaadanaysid. Hoob isku mid maalin dad wuxuu ku siinaya isku level maalin.
Wallaahi dadka bulshada waa iska taqaanay, shanta farood Ilaahay ma simin. Marka dad iska fiican way jiraan, dadna caqabadooyin iska jiraan marka.
Qaar ka mid ah macaamiisha gabdhahan ayaa dhankooda inoo sheegay sida dumarka Soomaaliyeed ay karti ugu leeyihiin qabashada shaqooyinka kala duwan, islamarkaana loo baahan yahay in lagu dhiirageliyo.
Gabdhaha waa shaqayn karaan, kabareeri waa noqon karaan, shaqo walba waa qaban karaan. Waanaan soo dhaweynaynaa inay ka shaqeeyaan. Dadka shaqada siiya gabdhahana waa u mahad celinaynaa, waayo gabdhuhu bulshada ka mid yihiin, waxbay barteen, waaliday maaragtay leeyihiin, qaarkood carruuray leeyihiin. Inay u shaqaystaan oo ay fursad helaan sida wiilashoo kale aadaa ugu faraxsannahay, soo dhaweynayna.
Shaqada ugu fiican maanta ay qaban karaan waaye hadday xirfad kaleeta aysan lahayn. Markii customer ay timaado, dumarka ku fiican, anoo raggana xumaan uga hadlaynin. Yacni customerka maaragtay markaa fiirisid inay gabar care gareyso, inuu wiil care gareeyo, way kala jecel yihiin. Taas waa gabadha ixtiraam badan siiyaan, iyada aad u daneeyaan, inay la wadaagaan waxyaabay u baahan yihiin.
Wallaahi kolley un indhaha caad ma saarno. Badanaa famila maqaayadaha soo booqdaan ama meelaha imaadaan. Familka wuxuu badanaa u badan yahay waa ilmo iyo haween iyo odayaal. Intaba waxaa adeega ku fiican labada dhinacbo. Dumarka adeega ku fiican oo service markay gabadha kuu samaynayso, maxaa la lahaa, gabdhaha waxyaaba qaas ay u dalbadaan, rag inay ka xishoodaan dhici karto. Gabdhaha mararka qaar hadda magaalada waxaa kusoo batay xataa gabdho badan oo jaamacadaha dhigtaan aa soo booqdaan meelaha cafeteriga badanaa ku aragnaa. Marka mostly waxaan aniga aaminsanahay in dumarka ay ku fiican yihiin adeega.
Ugu dambeyn waxay fariin u dirayaan dadka Soomaaliyeeda.
Waxaan dhihi lahaa inay hore u socdaan, inaan qof jeebkooda sugin, inay shaqaystaan see noqotabo. Xamar shaqo way taalaa, inay shaqaysatid bis ay kaa rabtaa, inaad daacad u shaqaysatid, dadka la shaqaysna inaad la fahmi kartid, qof kastana dabeecadiisa aad ku wadi kartid.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa shaqaysta, shaqo ceeb maaha. Dadka hadaladooda way iska dhib badan yihiin, waxbaa dheg jalaqa u siinina, shaqaysta, shaqo waa wax fiican.
Wallaahi dadka waxaa leeyahay inay kusoo dhawaadaan gabdhaha ay shaqaystaan aa u fiican. Hooyo Soomaaliyeed ee shaqaysto, dabcan aan hooyo Soomaaliyeed ahay oo shaqaysanayso oo shaqadeedana fiirsanayso, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay ku dhiirigelinaa inay kusoo dhawaadaan ee shaqaystaan.
Dumarka Soomaaliyeed waxay awood u leeyihiin inay qabtaan howl kastoo adag oo ay hanka ku hayaan, inkastoo ay jiraan caqabado badan oo ka hor yimaada, haddana waxay ku suntan yihiin dadaal iyo howlkarnimo. Hooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.